Saa u dhantihiin walaakan lagu wareegayo walaa ku wareegaya kulliin waa isfeer qaawinaysaan.
ما بيسع.
Hawshaan intii kasoo shaqaysay oo hambalyeynaya aroos Soomaali ah intii loo gambiyey aa Suudaan dusha loo saaray macnaha. Arooskii daraad aan soo tibinayay ee ka mid ahaa shantii aroos ee bishaan laga faalooday, Carabtii baa waxay bilaabeen inay duweed ku sameeyaan. Soomaalidina intii laisku habarwacday baa Suudaan dusha loo saaray moogta ar Soomaali. Xumahay challenge-gan inaan idinka soo afjaro ama challenge-gan aan idinka xiro, laakiin aniga challenge-ga markaan fiiriyey option u lahaa, macnaha option lagu soo afjari karo lahaa. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, meel habeen duur casar marka cisho tolboyta wanaagsan. Maanta barnaamijku waa isku dhex karis, waa bidix ka dhow midig ka dhow, waa nidaamyo fara badan baa isku jira. Waxaan horta marka hore aan dul istaagaynaa challenge-gii darad aan soo duubnay ee in la soo afjara aan codsaday oo si toosa loo soo afjaray, weliba 24 saac ku dhowaad aan jaanis siiyey in challenge-gaas laga soo jawaabo. Iyo sidoo kale aroos Soomaali ay lahayd oo kurid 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 xabadda la dhahaya haddaa xasuusataan, oo xabadda la ridayay oo Carabta intii inay duweed ku sameeyaan ay bilaabeen, Soomaalidina ay qorshe kaloo cajiibo iga gadan ay la yimaadeen. Haddii aan ugu cusub tahay fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa FIFA dhalinyarta TikTok, FIFA ciyaal TikTok, reer TikTok, FIFA reer TikTok, howl fiican bay qabteen. Laygtana barnaamijka noo saara waa ka hilmaamina. Waayahay arooska intaan u gudagelin wax badan dhanka arooska waa qusli doontaane. Horta challenge-ga waa soo afjarmay, challenge-gaan fasaxeynaa, challenge-ga waa soo afjarmay. Fanaanadihii qaqaawnaa waxaan ku yiri xabadka waa lasoo qaawistay, meesha waa lagu dul wareegtay. 24 saac oo jaanisa waa siiyey bal in challenge-gaas laga soo jawaabo, laakiinse saan hore u sheega waa inaan laga jawaabi karin. Hore idin kugu sheega ani saa u dhantihiin walaakan lagu wareegayo walaa ku wareegaya kulliin waa isfeer qaawinaysaan. Haddaa isfeer qaawisaan oo alaabtii aada duubtaan farxiyo ii laban waa jawaab male, jawaab male. Dhalinyartii hawshaas ku weliba waxaa kaaga daran markii challenge-ga la dhameeyey waxaa leeyahay haye see u aragtaan challenge-ga inaan soo afjarnay? Ardhale ar ciyaalkan dambe jinni waay, ciyaalkan dambe jinni waay.
Challenge caawa soo xirnay maxaa kale?
Maxaa dareemaysin cabsicabsiba? Tartiib tartiib shaashadu waa kaga hortaagna.
Waxaan salaagsa ka xumaado caloosh iga xanuuntay commentiyada qaabka loogu sii baashaalayo. Xaleema kuusey never give up, you can do this, macnaha waa samayn kartaa baa laleeyahay. Asay reply soo galayaan, yaa been been ku arkaya marka. Allah waa ka xumaay, ilaas waa ka caloosha ay huruseen, wallahi caloosha ay huruseen. Xaleema, Xaleema caloosha ay huruseen. Hal gabara inuu dhiiga ku koray waxay dhahday yaan isqaawin karin annaga markeena coming soon camal soo mishin gareeyaa la yiri. Muuqaalkaas waa gaadooya iska bulo, muuqaalkaas waa gaadooya la yiri. Ribaleegeeda dhan waxaa isqabsaday biliis soo mishin garee waa ku baryaa maalinkaas ha iloobin igu soo taagare. Challenge-gaas waa soo afjarmay, commentiyadii waa lagu sii karbaashay, muuqaal oo cabsi cabsi leeyahay waa lasoo duubay. Challenge-gaas filimkaas soo ku xirmay lagu qaato farxi ii laban igu qaata fursadaas oo kale. Haddii dhankiina challenge idinka aad soo bilowdeen oo aad ama challenge aad soo dili kartaan hadda arko sirta waa idin siinaya qaabka ku dili lahaydeen. Laakiin jaaniskan waddo furan ahayd, jaaniskan inaan bixiyo waa ku qasbanaa, idinkama hiilinin. Ee haddaan arko challenge albaab laga soo xiri kara le albaabkaas waa sheegay aniga hadda kadib. Wixii challenge dambe oo farxi ii laban jaanis ay haysataan fursadaas anaa idin siinaya, ka baqina. Waayahay waa u mahad celinayaa dhalinyartii hawshaa soo afjartay, team saraakiisha. Saraakiisha waa intay ka wada arkeen talada, intay ka wada qaateen waa baxeen. Saraakiisha waa idin mahad celinaya, sharaf iyo karaamaa leedin, Allah idin sharfo. Waayahay waxaasoo dhan waxaa iga daran marka wax walba waxbaa ka daran. Qaybta labaad waa aroos aan shalay miyaa misdaraad soo duubay oo shantii aroos ee la falanqeeyey bishaan ka mid ahaa. Xariifkii xabadda intii laga korriday intuu naxo gabadha ku xanaaqay. Muuqaalkaas wataan hore in tusay in comments Ingiriis iyo Carabi iyo adduun dhan ay comment ka bixinayeen. Muuqaalkaas inuu fakaday waa idin sheegay. Carabtiyaa muuqaalka arkay marka duweeday ku bilaabeen marka shinu haada shinu haada inay nagu camirtaan camal ay bilaabeen. Dadkan TikTok waa military, fartay ka xiran yihiin. Meeshii nimankan Carabtaa marka inay meesha ku qosqoslaan iyo horta bal muuqaalka fiirsada, Carabta waa kuwaana ninkan oo kalaa ka mid ahaa.
بعض ما بيسع. لا تخافوها للعروسة، لا تخافوها.
Soo.
Soomaalida markay arkeen marka faajafaajada inay socoto, waxay isdhaheen ceeb, magac xumadii TikTok ugu xumeyd ama adduunka idinkaa qaadanayo. Filimka dhan waa ka hortageen bano. Sudan people is so funny. Arkii hadla reply ma hadleena, ha ka baqin, ku soco, ku soco. Sudan people is not easy wallahi. Ha loo gambiyo, magaxumo ma qaba. Waxa iga gadan inta hore inta Ingiriis la taxo gabagabada waxaa leeyahay haye u gambiyo, u gambiya ka bal aamus, yaanan la ceeboomin bisinka. Sudan wedding is not easy. Allahu akbar, war howlaa qabateen. Xariifaa foorteenba baxay marka Somali people uu soo qoray, habartaa u sheegay hana ceebeen Sudan dhe. Ana idinka rabaa wixii foorteenbe annaga naga dhaco, haddaa meelahaas ku aragtaan commentiga inaa xamirataan waay. Sudan people is not easy. Maasha Allah, Sudan wedding beautiful, Sudan family. Saasaa idinka rabaa. Sudan people is so funny marka la dhaho, inaga fogeeya kulaha fadeexadda lajamad ayaa tahay. Sudan people wallahi they are very funny, I love them. War inkira, inkira ani horta ani alaabtaasaan wataa. Sudan people is incredible, this women is beautiful. Soomaaliya oo Gambiya ka dhaca, alaabtaasaan wataa aniga. Inta hor weliga Ingiriis lagu bilaabaa saan qofka suusan kuu fahmin, af Ingiriisa la taxaa, kabacdi waxaa lagu soo gabagabeeyaa Soomaaliga. Sudan wedding is somehow cute. Allahu akbar. Ingiriiskaas Allah kaa cafiyo. Jeeri jeeri, Ingiriiskaas Allah kaa cafiyo. Ilaahay ka cabsada kulahaa, qof waxaa nagu sheegan ayaan la arkay. Reer TikTok hawl fiicanaa qabateen. Ilaahay war waa idinku gamcaa, askar xuduud joogtaa tihiin. Aniga hadda meeshaas ma ogeen, waa la iga yeeray war wasiir, waxaa la reer TikTok shaqo fiican qabteen, kaalay. Waa leexiseen dhuuntaas, caadi u leexiseen. Hadda Suudaantii layfaf ayuu ku jira arkaya, shinu hada yaa zool, shinu hada, kuwaan intee, kuwaan yaa belamiya camal. Reer TikTok waa idin wataa, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Muuqaalkan isgaarsiiya, xabadaas waa iga leexiseen. Aniga naftirkeyga haddeer ugu tuur, intaan u duuba oo meelahaas u dhigdhiga, Suudaanta lagu taagareeyaa. Hada Suudaaniyiin wallahi the wedding عروسة, the عروسة of Sudan مش هذا حلو والله هذا. Arooskaas waa jeedinay, toosaan u jeedinay, waa isdhaafinay arooskaas. Adiga waxaa maqli jirtay qofkaas wuxuu annaga dad bili aadan oo noola inkirnay, macnaha arooskaas saytaa u inkirnaba, macnaa familkaas waa boonti. Waaya waaya, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii challenge-gii TikTok iyo weliba arooskii Soomaalida isdhaafisay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qurux iyo qurux badan oo iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe. Jaw jaw.